العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku jirnay salaada waxa buriya. Wa binutqi bixarfayn, laba xaraf ayaa buriya ayaan oo binutqi bixarfin mufhimin, xaraf oo macno ka siisinaya lagu hadlay, camdan daa camdin xaal u yahay, xaala kowni naatiqi camdan ay caamidan baad dhihi. Waa la xaalay. Xaaladu haddii imaa mushtaqun wa imaa mu'awalun bilmustaqi waa tii ahayd. Marka camdan xaala kowni naatiqi camdan ay caamidan, walow haba lagu ikraahe, laakiin hadduu hilmaamo isagoo xasuusnayn oo halmaansan ayuu hadlay, lix kalima kama badno iyo ka yar weeye, taa wax ma dhibtaa laleeyahay, taa wax ma dhibto, xilmo weye, ma u qastin baa laleeyahay. Isagoon xasuusnayn buu hadlay, waxba kama dhibto taa, uma qastine. Waaba anigoo jamaaca tukanayno, wadaadku waa dhintay, aw Aadan la dhihi jiray, Aadan Ibraahina la dhihi jiray. Marka markii la sujuudahayay iyo markii rukuuc waxay tahayba, madaxiisa ruuxii safka kale ku jiray yuu dabada iyo madax kaga dhuftay. Ha yuu yidhi marka, ha haadaa sabqulisaan waay, kama burayso, uma qasdin adig waa ka naqatay. Ninkii oo isku dhuftay buu u naxayaa, markaasuu ha ayuu yidhi salaada dhexdeedii. Marka ma ka burayso oo uma qasdin baa laleeyahay. Wa bilmufatiri, meesha wa bilmufatiri baa wanaagsan. Midda shanaadoo salaada burinayso, bilmufatiri kii afurinahayey lisaa'im camdan ku afurinahayey qasad, wixii saa'imka qasad hadduu u sameeya soonkiisii furahayey ayaa salaada burinaya. Maxaa ka mid? Laan geed ayuu geliyey dhegtiisii ama dubirkiisii, saas oo kale. Akliga isaga tafsiil baa ku sugan, tafsiil ayaa ku sugan. Waxaa xaasilka waxaa weeye kullu maa abdala sawma abdala salaat ila alakla alkathiira sahwan baa la yidhaahdaa. Wax allaale wixii soomba buriya salaadana waa burin un, ilaa waxaad ka soo reebi cunid badan oo isagoo hilmaansan cunay, salaadda way ka buri, laakiin soonka ma buraya. Farqagana waxaa weeye salaadda hee ii mudakiray leedahay, saddex jeer inuu wax lago usan xasuusan haalib ma aha. Taqsiirka marka salaadda wuu ku gobdofleela way ka buraysaa laleeyahay, laakiin soonka in badanba ha cune, sidii awalba u cuni jiray buu u is hilmaamay, marka taas waxba ma aha laleeyahay. Iyo walakli lkathiir fiir wuu ka reebay soomaha, wa bilmufadili camda iyo wa bilakli alkathiir bay salaada ku buraysaa. Cunto badan markii laleeyahay inuu dhargay ha u qaadanay, saddex luqma saddex jeeruu wax laqay, wax badan buu cunay waay. Marka haddii walugli la yidhaahdana saas waay, walugli ma'kuul alkathiiri badan ayay ku buraysaa naasiyan, xaala kownil aakili naasiyan lisalaat, ama jaahil macduura hadduu soo muslimay ama meel culmada ka fog ayuu ku barbaaray. Wa bialaai xarakaatin mutawaaliyaat, salaada way buri bialaai xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyaatin oo xariir ah, walow sahwanba ha ahaate. Saddex dhaqdhaqaaq oo xariir oo yaqiinan, walow xibno oo mutacadideba ha ka yimaadeen. Mar madaxu saa yidhi, mar gacantu mar saas ayuu yidhi, mar lugtu saas yidhi. Lugta marka saas la yidhaahdo haddana la soo celiyo waa laba jeeraa la xisaaba, laakiin gacanta markaad saa tidhaahdo haddana markiiba aad soo celiso halkoo marna isku tahay, way iskhilaafsan tahay masaladaas. Lugtiibu saa u taagay, haddana markiiba waa soo celiyey, laba jeeruu dhaqaaqay, mar saddexaadaa u dhiman, hadduu la xiriiri way ka buri. Laakiin gacanta halkoo lay taaganta. Farqigana waxaa weeye gacanta mucaamalkeeda badan, kaf baaba lagu magacaabo wax iska difaacowgeedii, meelo lagu xogti.
Wax ku qabasho iyo gacanta sideedaba dhaqdhaqaaqeeda badan, laakiin lugta badana ma dhaqdhaqaaqayso. Marka farqigana sidaas waay. Saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyaada, weliba dhaqdhaqaaqa kan khafiifka kuma jirin, bishamaha ay dhaqdhaqaaqahayaan oo akhriska laga dhaqdhaqaaqahayaan ama farihii ay dhaqdhaqaaqahayaan oo kafkana uu sugan yahay, waxyaalahaas oo khafiifaadka ay kuma jiraan, laakiin dhaqdhaqaaq oo la dareemahayo oo xoog leh ayaa la rabaa. Waxaa laga soo reebi saddexdaa dhaqdhaqaaqoo xoogga leh salaad way ku buri. Maalanba haddii wuu cadhaysan yahay lishiddati jarab, cadha xoog la haysa, ma awoodi karo, bianlaa yaqdira macahu calaa cadami alxaqi, xogasho cadamkeeda inuu isxogo saas yidhaahdo ma ogiye, isma xajin karo, waa cadhaysan yahay, jirkiyaa cuncuna. Kaas haddii sidaa u yeelo kama buraysaa laleeyahay. Kaas waa daruuro weeyaa laleeyahay. Kaasi dhib baa haya ninkaas, walow sahwan, macnaa isagoo sahawsan, macnaa isagoo halmaansan, walow naasiyan baa loo jeeda, daa sahwi. Salaada waa tahay. Iyo walwadbati bootin alfaaxishati foolxun, waa mid sanada sideedaad waay. Taw halkaasuu ku dhacay. Wadbana waa la yidhaahdaa, nadana waa la yidhahdaa, annada dawa iyo alwadba bootin oo alfaaxishatu. Mar hadduu booday alfaaxishatu, sifadaasi sifo kaashifa looma baahno. Mar hadduu boodo faaxisho ooba iska tahayba, alfaaxisha oo hadda lagu nactiyeeya sifo kaashifaa la yidhahdaa, ma ogiyi sidii awalba iska ahaydayba waaye ee looma baahanaba, ila lianna alwadbata laa takuunu ilaa faaxisha. Marka sidaa weeye. Iyo wadarbati garaaco almufridati xad gudbay, halkoo darba hal jeer buu ku dhuftay, laakiin ku dhufasho oo xad gudubtay weeye. Mufrida ismi faacilo, afrada mufrid mufridatun, darba oo xadda ka baxsan. Markuu wax garaacahayo waa iswareejiyo jirkiisa oo dhanba dhaqaa, markaasuu ku dhuftay. Markaas waxaa la leeyahay waa darba xad gudubtay weeyaa la leeyahay. Wa ziyaadati ruknin, rukni ziyaadadii, ruknigoo ficliyan camdan liajli camdin loo ziyaadiyey, ama xaala kowni lmusalli alaati biziyaada camdan caamidan, ama musallaga isagoo caamid ah iyo rugna ficil ayuu ziyaadiyey camdan. Rukuuc hal baa laisku ogaa, laba jeer buu rukuucay, way ka buri baa la leeyahay. Isagoo afartii rakcadood hubo, rakcad shanaad buu u kacay camdan, way ka buri baa la leeyahay. Waa tahay. Marka ziyaadati ruknin ficliyin qeyd waay, camdanna qeyd waay. Qeyd saddexaad baa jira, anlaa yakuuna khafiifan uhida fi salaat. Ficilka ficil khafiif ah waa inuusan ahaanin waay. Weli anwaacdii wuu yahay, laakiin waa khafiif, jalsadoo iska khafiifa oo kale iyo markii la kici la rabay oo yar fariistay iyo ama ma ahe saasuu u yar hoobtayo, wax rukuuc ahaanu iska dhigay, laakiin ay hadda rukuucna ma gaarino, sidaas oo kale. Qiid afaraad baa jira, waa inuu yahay markuu ziyaadinahayey caaliman bitaxriim. Qiid shanaad baa jira, waa in ziyaadadu ligayri lmutaabacati waa inay tahay baa la yiri. Ama mutaabaca hadday tahay, imaamkaagii oo taagan baad iska rukuucday, ama imaamkaagii oo sujuudin ayaad sujuudday, waa soo noqotay haddana. Markaad imaamka oon sujuudin aad sujuuddo, ama imaamka oon rukuucin aada rukuucdo, inaad iska sugta, waaba ceebowday, iska sugtay waad leedahay, inaad noqotana waad leedahay. Waa laabtay marka, rukuucna waa horumarsaday, haddana waa laabtay, imaamku la soo rukuucay haddana, kaasi mutaabaca le waaye, waana ziyaaduu la yimid, mana ka buraysa wa ligayri lmutaabacati baa shardi. Haddana ligayri cudrin ayaa shardi ah.
Ligayri cudrin ziyaadintaasi sujuudkii oo uu ka soo booday hadduu raakib uu soo gaaray argagaxa dartii oo shay uu ka argagaxayay, taasna cuduraa jire eh kama burin baa la leeyahay. Wa bitaqadumi horumaridu calaa imaamihi, imaamkiisoo kala hormaray biruknayni laba rugno oo ficliyeyn oo ficil loo nisbeeyey, mid gaaban iyo mid dheer ama laba dheer dheer waxay ahaadan way ka buri. Imaamkaaga laba rugni haddaad kala hormarto, horumarkaa suuradiisa marka yaa khilaaf ku jira, laakiin takhallufka isagu khilaaf kuma jiro. Maalan laba rugni ficliyeen baad kala hormartay markii la leeyahay, imaamkii ma'muumkii waa rukuucay, markuu imaamka u doonay inuu rukuucona waaba taagan yahay isagu ictidaal. Imaamka inuu ictidaal markuu doonayna sujuud buu ku dhex jiraa. Saasaa kitaabka Manhajulqawiim. Laakiin waxaa qawi ah sida Imaamu Nawawi iyo Raafici sheekhayn ay ku tageen, sida takhallufka le waay. See ahaan waaye? Imaamka waa taagan yahay, waa rukuucday, waa ka soo toostay, imaamkani waa taagan yahay, weli kaama buri. Sujuud u hoobtay markaasay ka buraysaa. Dhexdooda laba rugni baa gashay. Taqadumku macnihii sidaa weeye. Imaamka oo taagan ayuu rukuucay, wuu soo toosay, markuu hoobto sujuud u hoobto markaasay ka buraysaa. Takhallufkana sidaa weeye, cudurna ma jirida. Wataqadumi calaa imaamihi biruknayni ficliyeyn bigayri cudrin, wa takhallufihi gadaalmar oo bihimaa biruknayn alficliyeyni bigayri cudrin. Laba rugni ayuu cudur la'aan ayuu la takhallufay. Imaamkaagii waa rukuucay, weli waa iska taagan tahay adugu. Imaam waa soo toosay, weli waa iska taagan tahay, faatixadii ad ku dhex jirtaa. Imaam baa sujuud u hoobtay, weli waa taagan tahay, cudurna ma jirid, waa kaa buraysaa salaadaas. Ay salaadaas way kaa buraysaa. Haddaad ka goosatay waa gooni, niyatulmufaariqa aad la timaado oo aad kaba goosato oo gooni aad u tukanayso gooni waay, laakiin waa kaa burtay baa la leeyahay. Takhallufkana saasaa lagu suureeyaa, dhexdoodii baa laba rugni gashay waay. Suurada takhallufka iyo suurada taqadumka, midka taqadumka khilaaf ku jireen, kan takhallufka waa la isku raacsan yahay oo sida aan ku suuraynay waa tahay. Marka sidaas hadduu sameeya way ka buri baa la leeyahay. Waahay waniyati qadci salaad, salaad gooyadeeda hadduu niyeystana, inaad salaadda gooyso way kaa buraysa. Adoo salaaddii ku jira markaasba salaadda ka bax haddaad niyeysato kumaba jirtid. Ama rakcaddii koowaad baa waxaad niyeysatay, rakcadda labaad markaad gaadho iskaga bax, kumaba jirtid. Salaadan ka bax qalbaa ma ku soo dhacday, saarif baa yimide, waa kaa burtay salaadaasi. Ma ogiya dad waxaad arkaysaa markii salaam loqsanayo taagni ku salaam loqsanaya, saas dhahayo, saas dhahayo, maxaad salaam loqsano, waaba ka baxday, ka bax markaa istiri waaba ka baxday. Salaam loqsanaya taagni kumaba ansihi jirin isagu, shuruudadiisi waan soo marnay in la fariistay ahay. Wa tacliiqi qadciha qadci salaa, salaada gooyadeedii tacliijinteedii bishay in lagu tacluujiyey. Salaada hadda iska gal, waa gashay, qalbigaa waxaa ku jira hebel hadduu hoodii soo yidhaha iskaga bax salaada, haddaad ka gaarsiisan ha la arke, gaariga hadduu ku yimaadana iskaga bax, yuusan kaa tegin. Tacliiqaasaa qalbigaa ku jira, waa kaa burtay salaadaas. Jasm inay ku ahaataa la rabaa. Wa tacliiqi qadcihaa qadci salaa, salaada gooyideedii oo la tacluujiyey bay ku buri bishayin wax uun lagu tacluujiyo. Hebel hadduu yimaada iyo waxa hadday dhacaan iyo iskaga bax iyo go'aankiisa yahay, waa kaa burtay salaadaas. Iyo wa taradudi noqnoqod oo fii qadyiha qadci salaad, salaada gooyideedu ku taradudahay iyo takmiilkeedu ku taradudahay. Musaafir baad ahay, gaariga guuxiisaad maqashay, waaba socda gaarigii, salaadda waa ku jirtaad, yaan lagaa teginoo salaadda ka baxo, gaariga horay u fuul, ma aha iska dhammaystiro.
Ma aha ku jir. Mar taradudka hadduu yimaado, khalaas, iyaduna waa kaa burtay baa laleeyahay. Taradudkaada salaadu gooni ku yahay, cibaadaad kale kuma jiraan, cibaadaad kale kuma jiraan. Haddaad taradudo ma kaa burayso. Yani soonkii iska cun, iska cab, maya maya, quraxda waaba dhowdahay, waaba dheecisa ah, maya, ha cabin, ha cunin, iska adkayso, maya, cab. Markaad afka saarto, aada laqdo, markaa u busaanku kaa burahayaa. Haddii aad taradudo oo iska cab ha cabin, iska cab ha cabin aad ku taradudo, ma kaa burahay soonku. Xajkana waa lamid, adoo kuu xirnaa camalka amaa iskaga waxa waa dhib badan yahay, amaa iskaga baxdaa, amaaba iska dhaaftaa, waxaan dhibkan lama bari kare. Yuu isyiryiray kaama halaawahaya, haddana iska wadaa tidhi waa tahay. Waxyaalahaasa salaada ilaa munaajaat rabbi weeye iyadu. Waxyaalo kuwa kale ixtimaalahaya yayn ixtimaali karin. Faslun fii bayaani salaad buu ufasal yahay, salaadii alatii yalzam laazimahay fiiha salaada niyat ljamaaca. Sideediba markaad jamaaco tukanayso, weliba imaam aad tahay, imaaman inaad niyooto waajib ma ah, faralkugu ma ah. Laakiin ma'muumku inuu ma'muumnimo niyoodo waajib bay ku tahay, si kale kuma ansaxayso. Haddii bikayri niyatin uu ku daydo, isagoo rukuuc inuu rukuuc ku daydo, way kaa buraysaa, mana niyoonin iqtida. Laakiin imaamku imaaman inuu niyoodaa faralkuma aha, laakiin fadiile ma helayo, isna fadiile ma helayo. Dad boqolaalad imaam u tahay, imaamana ma adan niyeysan, nin keligii tukaday baad iska tahay, fadiiladii ma koobaysa, jamaacadii ma koobaysa, khasaaradaasaad qabtaa ma ogii, salaada daatadeeda waa ku ansaxaysaa. Alladii laakiin afar mas'alo imaaman in lala yimaadaa, ilan sababtii baa xaadir ah, waajib wey. Alladii kii yalzamu laazimahaya fiihi ladiiga fiigi, maanaa waqtiga fiigii, niyat limaamati laazimayso imaamnimo in la niyoodaa, arbacun afar weeye. Kow, aljumucatu, jumcadii. Ilan jumcadii si kale kuma ansaxayso, jamaacay ku ansaxaysaa, jamaacana in la niyoodo waay. Marka jumcadii imaamkeedii imaaman hadduusan niyoon, haddee maba u ansaxaysa, ilan jumcada jamaaca shardi ahayde, infiraad kuma ansixi jirin. Iyo walmucaadatu, salaaddii la soo celinahayey. Yani salaadda la soo celin waa maxay? Xadiidoo saxiixo Imaamu Tirmidi wariyey: idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa uma ataytumaa masjida jamaacatin fasallayaahaa macahum fainahumaa lakumaa fainahaa lakumaa naafila. Sidaas ayaa jirtay. Marka adoo keligaa soo tukaday ama jamaaco ku tuko haddaad doonto, jamaaco kalead aragtay, marka salaadda waa ku soo ceshan kartaa. Haddana salaaddii isla hadda aad tukatay oo faralka ahayd, ayadoo haddana la gelahayo jamaaco kale markaad aragto, waa iskaga xihan kartaa. Laakiin haddii imaam noqo la yidhi, adaaba imaam noqday, cillada loo soo celinahayo jamaaco fadil doon soo ma ahayn, imaaman inaad niyooto mogi kaama ansaxa. Ila horey aad u qaadimatay u tukataye, tan jamaaco darteed unbaad u soo celinaysaa, soo ma aha? Waa inaad imaaman niyooto haddaad imaam tahay weeye. Tan ayaduna sidaas weeye. Shuruudul icaadada markaa ilaa 12 bay gaarsiiyeen culammadu, way tiro badan tahay baa la yidhi. Iwalmanduuratu, tii lagu nadrayna, jamaacatan min jahdi jamaaca looga nadray. Ilaahay wuxuu igu leeyahay duhurkan jamaaca inaan ku tukadaa, Ilaahay igu leeyahay haddii aad tiraahdo, oo markaa salaaddii imaam aad u noqoto, imaaman haddaadan niyoonin kaama ansaxayso. Ilaa waa ku nadartaye, jamaacada faral bay kugu tahaye, si kale uma gudan karta inaad imaaman niyooto ma ogi. Iyo walmutaqadamat, tii la hormarinahayey, salaaddii la hormarinahayey, filmadari, roob dartii loo hormarinayey. Yani salaada la jamciyo madar dartii loo jamciya, jamcu taqdiim bay ku ansixi, jamcu ta'khiir kuma ansaxde. Eh waxaa la mid eh barafkii iyo soo dhacay baa la mid ahe. Imaamkeedii niyatulimaama inuu niyoodo weeye, hadduusan niyoonin ma guntamaysaa laleeyahay salaada iyada. Imaamkeedii waa in imaaman uu niyoodaa, ilan jamac baa meesha jire moogta, labadii salaadood baa la jamcinahayaa, sabab baana loo jamcinahaya, roobka dartiisa loo jamcinahaya.
Marka taasna imaamnimadii niyooshaheedii waajib bay ku tahay baa la leeyahay. Marka roob dartii loo kulmiya shuruudada hadday tatabuceen culummadu ilaa 7 ayay gaarsiiyeen baa la leeyahay. Waad helaysaa, kana hoostuuba ka qorahayaa la leeyahay. Faslun fi shuruudi almuctabarati fi lqudwa, dayashadii oo shuruudadii oo laga eegahay dayashadu, rabdiga imaamka iyo ma'muumka u dhaxeeya, xirashada imaamka iyo ma'muumka u dhaxeeya shuruudadeedu 11. Laakiin markii la tafsiiliyo sideediba shuruudulqudwa horta waa 15. Kan naftii 15-ka waa sheegaad, inkastoo hadda 11 yidhi, afarna gadaalu ka keeni doonaa. Marka 15 saasay ku noqonaysaa. Marka 15-ka 8 imaamkaa laga fiiriyaa. Sifatulimaam baa la yidhaahdaa. Nin ceenkaa ah imaam ma noqon karo, nin sidaa u yaalla imaam ma noqon karo weeye. 8 waa sifaatulimaam. 7na rabdiga isku xirnaanta bayna alma'muum waalimaam u dhaxayaa laga fiiriyaa. 15-kaa shuruuda yaa dayashadu ayay leedahay. Angal leh marka koow sifaatulimaamkii waay kuwaan. Allaa yaclama oo isku kaxeeyey shuruud ulqudwa, dayashada shuruudooyinkeedu 11 shardan waa 11. Allaa yaclama waa inuusan ogaanin ma'muumku budlaana salaati imaamihi, imaamkii salaaddii buritaankeeda inuusan ogaanin weeye, bixadatin ay ku burtay ow bikayrihi, ama xadad keyrkii ku burtay waa inuusan ogaanin waaye. Imaamkaagii haddaad arkayso salaaddiis inay burtay, kaan samica minhu riixan tii u dhihi jiray waay irshaad, riixa waxuu maqlay, neeftii hoose ayuu ka maqlahayaa, haddana horay buu imaam ka noqon hayaa, ma ku xihan karaysid. Ama nijaasaad jirkiisa uga jeedaa, ma ku xihan karaysid. Salaaddiisa inayna jirin baad ictiqaadsan tahay, adugu waad og tahayba ama waa ictiqaadinaysaa. Allaa yabdula, allaa yaclama, haba qaldanaade ha kuu qubnaado adugu, wax budlaan adigu ha ku ogaani, wayse la'aanba ha iska ahaado, nijaasaba ha lahaado, adigu inaadan ogaanin oo iska kuu ficnaado ictiqaadkaaga. Cibaadadu sideedii danulmukalaf baa laga fiiriyaa, cuquudana nafsulamar baa laga fiiriyadii waay. Allaa yaclama inuusan ogaanin weeye ma'muumku budlaana salaati imaamihi, imaamkii salaaddii buritaankeedii inuusan ogaanin weeye, bixadatin ay ku burtay ow bikayrihi, ama xadatha keyrkii ay ku burtay. Ijtihaad baa iska soo gelahaya. Way iskhilaafeen laba weel biya, midna nijaasuu leeyahay mayse ma galo, midna waa daahir. Labadii weel oo biyaha ku jiray labadii way iskhilaafeen. Kan wuxuu qaatay weel buu qaatay, wuu ku ijtihaaday. Kan muxuu qaba marka? Weelkii nijaastii aad qaadatay niya yaad ku weysaysatay. Kana kanuu leeyahay, ya adaa nijaaso qaadatay. Iskuma xiran kara labadaa nin, ila way kala tageene. Adigu waxaad u qabtaa ninkan biyihii uu ku weysaystay inay nijaaso ahayn baad u qabtaa, moog isna saasuu kuu qabaa, iskuma xiran karta baa la leeyahay. Waa tahay. Wa anlaa yactaqida inuusan ictiqaadinin wujuuba qadaa'iha, qadaa'i salaati, salaada qadaheeda wujuubkeedii, calayhi imaam inay ku wujuubtay. Salaad la soo celinahay waay. Salaad aad og tahay imaam inuu soo celinahaya kuma dayin karid. Salaadda la soo celin maalan tayamumkii, haddii Ilaahay qadaro hadda Xamar biyo laga waayo, ha la boorayso ay noqoto, wujuudulmaa buu Xamar qaalib u yahay. Haddii la boorayso saa lagu tukado, salaaddaas waa la soo celina, laakiin jamaaca lama tukan karo, nin walaba keligiisu. Haddii Xamar biyo laga waayo, hala boorayso la yidhaahdo oo la tukanahaya, liskuma dayan karo, nin walaba keligiis inuu tukado waayo. Maxaa yeelay imaamka salaadda waa soo celina, soo maaha? Inuu soo celiya hadhow biyo markale waa la soo celina. Marka nin salaad soo celinahaya oo inuu soo celiyo lagu leeyahay laguma dayin karo waay macnihi. Allaa yactaqida inuusan ictiqaadina wujuuba qadaa'iha, salaada qadaheeda wujuubkeeda, calayhi imaam inay ku wujuubtay. Nin aad og tahay salaadda inuu soo celinahaya kuma dayan karaysid waay. Marka ictiqaad waxaa la yidhaahdaa addannu, danni oo qaalib ayaa ictiqaadka hadda la yidhaahdaa. Kuwii usuuliyuunta ay ku heshiyeen aljasmu almutaabiqu lilwaaqici hadda looma jeedan.
Nin icaado ku laasintay kuma dayin karaysid, nin soo celinahaya kuma dayin karaysid waay. Wa anlaa yakuuna ma'muuman, kan lagu dayanhaya waa inuusan ma'muum ahaanin weeye. Haddii nin ma'muum ah oo keyrkiisa ku dayanahaya in lagu dayda ma ansaxayso, maxaa yeelay keyrkiisu raaca ninkan aad ku dayanayso, liannahu taabicun ligayrihi yalxaquhu sahwuhu, keyrkaa sahwkiisa heleeli. Sha'nu limaamna istiqlaal waaye iyo xamlu sahwi gayrihi, keyrkii sahwigii inuu xambaara ma kulmi karan. Marka falaa yatabicu liqtidaa'u walistiqlaalu ma kulmi karan baa la leeyahay. Nin dayanahaya naftiisaba ma'muum ah kuma dayin karti. Marka la leeyahay ma'muum waaye, markaasuu ma'muum yahay ugu way ma'muum buu ahaan jiray lay noqon hadday tahay maaha. Ataxiyaadka oo kale loo fadhiyaa, imaamkii assalaamu calaykum, jamaacadii waaba laga baxay, laakiin ninkoo ma'muumiinta ka mid haddalayba waa badii'ul xarakaat walqiraa'a weeye, ataxiyaadka dhexdiisu hadda marahyaaba bis haddalayba attaxiyaatu leeyahay, imaamkana waa salaam noqsaday, kaa waa iskaga dayan karta, kaas Ilaahay baaba kuu nasiibay, jamaacadii waa helaysaa, kaa iskaga dayo. Ma'muuman markii leeyahay markaasuu ma'muum yahay, laakiin haddii imaamkiisa salaam noqsado inqadacat ilqudwa, mustaqil waay ninkan. Marka ninkan mustaqil waay, mar haddii imaamkii salaam noqsado waa lagu dayan karaa waay. Ma'muum buu ahaan jiray le waay mogi, hadda ma'muum ma aha. Waa tahay wa anlaa yakuuna ma'muuman, xaalka uu ku dayanhaya waa inuusan ma'muum ahaanin, walaa ummiyan, aflaawana inuusan ahaanin weeye. Aflaawa ummi maxaa la yidhaahdaa? Ruuxu salaada ee faatixada xaraf ka mid ah ka tegahaya ama meel aan shidnayna shidahaya ama xaraf xaraf ku bedelahaya ayaa ummi ayaa la yidhaahdaa. Marka ninka qaariga ah ummi kuma dayan karo. Sifaatulimaam lay weli ku jirnaa hadda, sifaatulimaamkii waa midda kale. Haddana rabdigii baynalimaam ma'muum waa isku kaxeeyeye, almaraan khulaasayn doonaa. Allaa yataqadama inaynuusan ka hormarin ma'muumka calayhi cala alimaami fi lmowqifi, joogga inuusan kaga hormarin weeye. Makaanu istaagga hadduu ka hormaro eber weeye. Ma'muum baa tahaye gadaal ka jir ama la sannaaw, laakiin takhalluf oo qaliil ayaa la suneeyey. Lasanaantu kiraahay noqonaysaa, muqaarano oo kiraaha iyo muqaarano oo muxaram. Allah war isku kol aad tiraahdan haaran bay noqonaysaa ama ficilki. Wa an yaclama inuu ogaado waa rabdigii bayna alimaam walma'muum, intiqaalaati imaam, imaamkii guurguurkii waa inuu ogaada markuu rukuuco. Wa an yajtamica waa inay kulmaan ma'muumi imaam fii masjidin inay ku kulmaan, walow masjidku luuqluuqyo badan ba ha yeeshe, oo fii 300 diraac ama 300 oo dhodhon waa inay ku kulmaan taqriiban, ayadoo suuru dhowaan, ayadoo 300 haddii halkoo la jiro ama labadoo la jirta waxba ma aha. Wa an yanwiya waa rabdigiiyan ku jirna, hadhow waan khulaasayn doonaa. Ma'muumka alqudwata waa inuu niyoodo awiljamaaca markaad xiranayso farla heble qudwatan ama jamaacatan ama iqtidaa'an ama muqtadiyan ama ma'muuman ama i'timaaman. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatihima, ma'muum iyo imaam labadooda salaad nadmigeed waa inuu iswaafaqaa. Maalan ba salaad janaaze iyo salaaddii kaloo fararka layskuma xiran karo. Wa anlaa yukhaalifa ma'muum waa inuusan khilaafin hu imaamku fii sunnatin usan ku khilaafin, sunnadoo faaxishati lmukhaalafa, mukhaalafkeedii uu fool xun yahay. Waa tahay imaamkaagii waa sujuud shayda tilaawo la dhacay, adna waa diidayo waa ka hartay un. Meeshana waxoogaa khulaasayn baa ku jirtee dibaan ugu noqon doonaa haddii alla yidhahdo dersiga dambe berri, haddii alla yidhahdo. Wa an yutaabica ma'muumka waa inuu raacaa hu imaamka inuu raaca ayaa la doonayaa. Marka muqaaranada shan qiibood waa. Muqaarano waa xaaraam oo salaadda burinaysa waa ma kuu xirmaysaba, Allaahu akbar isku kola tidhaahdeen. Midna waa manduubo oo muqaarano manduubaa la yidhaahdaa, imaamka markuu aamiin dhahay la xariisado aamiin la dheh. Midna makruuho weeye oo fadiilatuljamaaca kaa tegaysa, afcaashaad kula xariiraysaa. Midna mubaaxa weeye oo wixii intaa ka soo haray. Muqaaranana waajib bay noqon, mid waajib noqon baa jirta fii ma low lam yaqra' alfaatixa maca alimaami lam yudrikha. Marka wuu la akhriysana muqaaranatun waajibatun baa la yidhaahdaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.